Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha toddobaad 2019, maalin Khamiisa, waxaa halkan iskugu yimid hodheelka Xaraf murashaxiinta saddexa xisbi qaran ee dalka. Murashaxiintaas oo ajandaha ama qodobka ay ka hadlayaan ee ugu muhiimsanaa uu yahay in iyagoo diyaar u ah inay doorashadu dhacdo, waxayna doonayaan inay doorashada la qabto. Waan ognahay doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanku inay muddo dhaafeen. Markaa dhammaan murashaxiinta saddexda xisbi qaran iyo caaqiladoodii ayaa halkan jooga. Waxay muujinayaan inay diyaar u yihiin doorashadu inay dhacdo, mar walbana diyaar bay u yihiin inay doorashadu dhacdo. Golayaashu way muddo dhaafeen, sharcina kuma fadhiyaan golayaasha deegaanka. Si awgeed waxaan kusoo dhaweynayaa halkan oo ka hadli doona caaqilada murashaxiinta oo ugu horeeyo Caaqil Cawil Fiiqle, Suldaan Cawil Fiiqle.
Musharaxiintii saddexda xusbi waxay ka hadlayaan ooy u baahan yihiin inay doorashadii si deg dega u dhacdo. In badan waxaannu maqlaynay isjiidjiid xusbiyada iyo xukuumadda dhex yaalla oo ka tirsan doorashada. Mar la yidhaa komishinka kuma kalsoonin iyo mar la yidhaa laba xubnood halno lagu daro, isjiidjiid baa halkaa ka muuqday in badan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, xusbiyada adigaa u madaxweynaha, dalkana adaa u madaxweynaha. Cidda wax loo baahan yahay inay wax dabciso oo maanta odayayso waa adiga. Diidmada badani diidaydu dayacaad bay keentaa, dubudhac bay keentaa, doqonniimay keentaa diidmadu. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa, madaxweyne, debdebec samee, debdebec dalka iyo dadkaba debdebec u samee. Intaa arrinka intaa leeg inuu wakhtiga intaa leeg inaga lumiyo maahayn. Wakhti badan baa inagaga lumay oo inagaga lumay komishinka dhexdiisa arrin ku saabsanuun oon wax kaleba ahayn. Dadka inteennaa xallisan kari waayena dee wax ka weyn weyn u ba'aan maaha, waa ceeb bay nagu tahay. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, haddii ay xusbiyadu isu soo taagaan mucaaridkii, madaxweynihii dalkaa tahe adaa loo baahan yahay inaad xadhigga sii dayso oo aad dabciso oo aad odayayso oo waxay maanta dadku raalli ku yihiinba aad yeesho. Dalkan Somaliland aday ku dooratay, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkay dooratay, xukuumaddaada adaad dhistay. Wixii ceeb ka timaadda xukuumaddaad dhistayna adaa leh. In lala hadlo cid kale maaha, waa in adiga lagula hadlaa. Adigaa ka mas'uula xukuumaddaad dhistay wixii dayacaad iyo ceeb ay keento. Taa waxaan ku leennahay waannu kuu dulmarraye, ogow, ogow taa. Dalkuna xaalad buu ku jiraa. Haddii maalintii horeba hawshan aad dhammaystirtaan, xusbiyada dadku u mashquuli lahaa, mid beelul waxay ku mashquuli lahaayeen ina hebel baan keenaya, anna ina hebel baan keenaya, dadkuba isma haleeleen, buuqba ma dhaceen. Idinkaa ku simay buuqano camalla'aantaa keenta. Waxaan ku talinayaa odaygoo ah Suldaan Caawil Maxamed Warsame oo maanta odayaal dhaqameedka reer Hargeysa in meel looga soo wada jeesta danta qaranka iyo danta dalka, in nabadgelyada la ilaashado. Shakhsi walba nabadgelyadaasaa ku nool, nabadgelyada in la ilaashado oo dhibta ka jirta Ilaahay naga qaboojiye bariga lagu dhammeeyo si wanaagsan oo aslaaxa oo ad adayga aan lahayn, oo maanta soo dhowayn cidda wax tirsanaysa la soo dhoweeyo. Wixii dhacayna maanta layskaga samro oo maanta layskaga samro. Odayaasha dhex gelaya beelaha waxaan leeyahay, tan oo kale markay dhacdo mag lama soo hadal qaaday, inta noolunbaa loo taliya. Waxyaabaha fakshanka keenaya magtay ka mid tahay. Waxaan leeyahay taa halkaa ku joojiya, sidaa wixii dambe u galo culimooy.
Runtii suldaanku Si wanaagsan buu maalinkan maanta u hadlay, waana iyo maalinkan maanta iyo talaba wuu soo jeediyey. Hadalna maalinkan maanta badidiisu waxa la xutaraa ma jiro. Anugu waxaan doonaa inaan idiin sheego, maanta Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadow badanna ha lahaatee, saaxiibyo fara badanna way leedahay. In maanta saddexda xisbi qaran ee maalinkan maanta xaalkoodu noqday ijiid kujiida waa gacmodaalise, inay maanta maalinkan maanta toosaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo wax maalinkan maanta kale oo aanay eegine sidii doorashadaasi ay u dhici lahayd ee Somaliland maalinkan maanta sidii majarahay ku socotay maalinkan maanta ay ku socoto ayaan maalinkan maanta aan maalinkan maanta ku guubaabinaya. Xisbi walba hadhowto maalikanta mas'uuliyad baa ayaa saaran. Hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi ma hadhowto ma soconayso. Shakhsi qudhayna waxba ma tarayo. Xisbi walba waxaa ku jira dhallinyaradii iyo waxgaradkii iyo maalinkan maanta ka soo jeeda, inay iyaguna maalinkan maanta si fiican ay maalinkan maanta talada dhankeeda ay u qabtaan. Ilaaha macbuudkan waxaanu ka baryaynaa inuu inagu gargaaro oo himilada aynu maanta maalinkan leenahay inuu Ilaahay inoo dhammeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa cuqaasha, salaadiinta, dhammaan asxaabta saddexda xisbi qaran ka socota ee musharaxiinta baan ujeedaa, mustaqbalka, xildhibaanada mustaqbalka aad baan u salaamaya. Waxaan ku hadlayaa hablaha musharaxiinta afkooda anigoo ku hadlaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeeddada halkan maanta laisugu yimi waxay weeyaan inaan ka hadallo, maadaama aanu nahay dadkii lahaa hanka siyaasadeed ama damcu ku hayay inay isa soo taagaan, in doorashadii dhacdo. Labaan u kala qaadayaa. Mid waxaan ka hadlayaa saddexda xisbi qaran. Waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran waad iska laalaadaan, tanaasulaadii way yaraatay, shirkii la tega waa ku kala kacaysaan. Dee dadka aad masiirkooda haysaan weeyaan ciddan aad eenay aad abuse garaynaysaan. Waxa weeye markaad ku timaadaan, waxa weeye dad dhan baad mas-uuliyaddooda haysaan, keliya ha isku muuqanina idinku. Waxaa la doonayaa inaad samaysaan tanaasul, inaad eenay midi midi ku taag aanay noqonin, inay noqoto qof waliba inuu xisbi waliba inuu dee u tanaasulo, waxa weeyaan danaha cidda uu mas-uuliyaddeeda hayo. Waxaan leenahay hal meel dhexe ha la isugu yimaado. Waxaan leenahay bahasha dhulka ha la dhigo, doorashadu si ay wakhtigeedii inoogu dhacdo. Waayo nimanka meesha fadhiya ee ina kadeeday, qaarna 30-ka sano fadhiyaan, qaarna ay 15-ka sano fadhiyaan. Waad arkaysaan waddanka waxa ka dhacaya. Guurtida waxaa lagu majeeran jiray awal dhibaatadu markay timaado, dee cidda waxay ahayd ka hadlaysay. Ma garan karo labadaa eenay aqal rool ay maanta ku leeyihiin dhibaatadaa dhacaysa, meel ay kaga jiraanna ma jirto. Waana dadkii la rabay inay ka hadlaan oy damqadaan, waa dadkii dadku doorteen ee dadka eenay matalayay asxaabtu. Nimanka fadhiya labada aqal ee golayaasha ee wakiilada wakhtigoodii wuu dhammaaday, kuwa deegaanka wakhtigoodii wuu dhammaaday, gebigoodu waa faalin, way iska fadhiyaan. Waxay ku joogaan waxa weeyaan waa sharci daro. Waxaa loo baahan yahay markaa ilaa iyo hadda may soo dhigin, maalin walba xeer baa la soo dhigay, weli xeerkii doorashooyinka lama soo dhigin golaha wakiilada. Dee ma rabaanoo waxay diidayaan hadday soo dhigaan meesha dhaafaa la odhanayaayo waxbaa dhaqdhaqaaqaya, ma doonayaan. Markaa ajendo kasta way ka reebayaan. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaad soo qaadi karayseen waa qaadeen, meesha intaad fadhihi karayseenna waad fadhideen, wixii Ilahay idinka qadarayna waa qabateen. Marka dee jaaniska ha laysa siiyo. In ka badan 60 musharax baan ku joognaa. Waxaan doonaynaa inaanu sanadkaasi soo taagno. Waxa weeyaan dumarka had iyo jeer waad riixi jirteen, waxaad lahaydeen ma jiraan. Waan ku faraxsanahay cuqaal maanta tidhaa suldaankii halkan ka hadlayey aad buu moral inoo eenay hamageliyey. Wuxuu yidhi hablaha iyo wiilasha way sukaaya daray ayaan nahay cuqaashoodii ama salaadiintoodii. Waxa weeyaan waxaan ka baryaynaa waxa weeyaan madaxweynaheenna sharafta badan. Waxaan leenahay waxa weeye madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jirto. Wixii adiga kugu xidhan, mudane madaxweyne, waxaan leenahay waxa weeyaan inaad adigu gogosha fidiso, inaad adigu dhulka dhigto bahasha, in waxa weeyaan yimaado tanaasul badan. Somaliland waxay ku soo gaadhay halkaa isu tanaasul, Iyo eenay inaynu mar walba wixii yimaada aan ka wada tashanno, aynu isku nimaadno, aan wada xaajoonno, dabadeedna xallisano wixii dhexdeena yaalla. Tii uun baanu Faysal iyo uga fadhinaa labada guddoomiye iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyagana taa uun baanu uga fadhinaa. Wuxuu yaanay naga noqon midi midi ku taag, qoloba yaanay meel ku adkaysanayn oo aniga halkaa ha la ii jaro. Hadday Waddanina tiraa komishankii ha laga takhalluso, qolyihii kalena yidhaahdaan 9 ha laga dhigo, dee meel dhexe iskugu yimaada. Waxa weeyaan komishanka laftarkiisaba one month baa u hadho, Sebtembar buu waqtigii kaga egyahay. Marka waxa weeyaan Ilaahay hayna soo ururiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Somaliland guul. Waxaan jecelahay inaan guulaysano. Waxaan doonaynaa inaan musharaxiinta bedelo. Waxaan leenahay walaalayaal, kuraastiina aan u soo soconnaa, waa inaad meesha bannaysaan. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan ku yaro darayaa uun hawshaa bariga. Waxaan leenahay Ilaahay inaga qaboojiyo, hooyo iyo ilmaheeda unbaa meesha ku baaba'aya. Waxaan leenahay inan ragow naga daaya dhibaatada.
Waxaa weeye halkan waxaa isugu yimi maanta musharaxiintii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Waxaa fadhiya in ka badan 60 xildhibaan, 60 musharax ayaa fadhiya. Waxaa isugu yimaadeen waxa weeye waxaa jira doorashada wakiiladu waxa ay dib u dhacday in ka badan shan jeer ayaa la kordhiyey. Maantana waxaad mooddaa xukuumaddii Somaliland in dhinac baaralays ahayd. Waxa weeye dhibaatooyin baa dhacaya. Dhibaatooyinkaa dhacaya waxa sharci darray u dhacayaan. Ciddii sharciga ku ilaalin lahayd xukuumadda Somaliland ayaa meesha ka maqan. Golaha wakiiladu iyagaa shacabka matala, iyaga ayaa wixii khaldan inay ka hadlaan ee ummadda dhibaya ee dhibaato kuwa inay ka hadlaan xaqu lahaa. Golihii wakiiladu meesha wuu ka maqan yahay. Sharci darro ayay ku fadhiyaan, kuwa fadhiyaana sharci darray ku fadhiyaan. Maanta dhibaatooyinka iyo coladaha dhacaya, ciddii joojin lahayd ee impeachment ku samayn lahayd xukuumaddu haddii ay wax ka qaban weydo, dee golaha wakiilada ahayd. Waxaad aragtaa niman iska fadhiya oo inay shilimadoodu u qaataan doonaya inay yihiin baad aragtaa. Golaha deegaanku bilaa sharci buu ku fadhiyaa, muddadoodu way dhammaatay, muddo kordhin sharcigoo loo sameeyey ma jirto, haddana way iska fadhiyaan, sharci darray ku shaqaynayaan. Looma soora, anigu waxaan qabaa inaan loo soorayn oo aan xisbiyadu u sinnayn qabashada doorashada. Qabashada doorashada madaxweynaha ayaa xaq loogu leeyahay, madaxweynaha ayaa awooddeeda leh, madaxweynaha ayaa suuro gelin kara. Xisbiyadana waxaa loo baahan yahay in ay tanaasulaad isu sameeyaan. Saddexdii musharaxee madaxweynenimada u tartamay, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, waxaa fadhiya halkan raggii musharaxnimada uga horreeyey wakiilada, rag muddo si wakiilla ahaa oo iyaguna saddexdooda midna sharaxnayn sharaxnaabaa maanta halkan fadhiya, oo kolba markii ay magaranaysaa iyagu toodii dhacday inay isjiijiitaan oo ay yidhahdaan tiini dhacdaye ta kale waxba idinkama gelin, dee ma aha. Waxa weeye madan baan ka leeyahay riyaha danabku laynaayo ayay u eeg tahay inay leeyihiin. Adeer, doorashada ha la suurtogeliyo. Adeer, sharcigii baa meesha ka maqan. Ciddii sharciga ku qaban lahayd dowladda iyo xukuumadda iyo ciddii khaldanba, hadday axsaab tahay, hadday xukuumad tahay, hadday commission tahay, ciddii sharciga ku ilaalin lahayd ayaa meesha ka maqan. Waxaanu leenahay doorashada ha la qabto, yaanay dib u dhicin. Kuwa sharci darrada ku fadhiya adeer ama ha la sharciyeeyo ama ha la kala diro ayaanu leenahay. Waxaad moodaa law and orderki inuu meesha ka baxay oo sharci darradii ay sii baahayso, Somaliland mugdi sii gelayso. Adeer, Somaliland mugdiga ha laga saaro. Madaxweyne, adiga ayaa mas-uul ka ah Somaliland, doorashadeeda qabo ayaanu ku leenahay, dibna yaanay u dhicin baanu leenahay. Waxa aan baaq nabadeed u dirayaa colaadaha ka taagan bariga Somaliland. Dhibaato weyn baa ka taagan. Dhibaatadaasi haddii dadkii codka ummadda matali lahaa ay joogaan oo sharci dejinta maanta ay jirto, may dhacdeen colaaddaasi. Waxa weeye Ilaahay ha kala qaboojiyo, ha loo gurmado, cid kastaaba waajibkeeda ha ka marto, xukuumaddu ha kala qaboojiso oo waajibkeeda ha gudato. Waxaad mooddaa meesha tignika shacabka isu adeegsanayo, dee dowlad la'aan baa ka muuqata, dowlad la'aan baa ka muuqata meesha shacabka tignika isu qaadanayo. Waxa weeye in wax laga qabtaabaa wanaagsan. Colaadana Ilaahay haynaga soo afjaro.
Ay soo saareen 14-ka Urur ee madaniga ah iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ee ahayd in doorashada wakhtigeeda lagu qabto ayaanu ayidaynaa. Ha taana waxaa leh inay doorashada qabto, dee dowlad baa qabata. Wakiiladu waa iska fadhiyayaan haddii halkaa aan weligeed maqle waa fadhiyayaan. Hadda 82-kii aynu doorannay in kala badh ku dhow ayaa bannaysay oo dhimasho ku bannaysay. Ma waxaynu sugnaa 60 sano dambe inta kalena in dhaafayso ummaddiiba dhammaatay? Marka waxaan leenahay oo ku celcelinaynaa, mindada daabkeeda dowladdaa haysa, dowlad baa qabata doorasho. Wakiilana ma qabtaan, cid kalena ma qabato, axsaabna ma qabtaan, mucaaradi. Marka mindada daabkeeda adaa haya, mudan madaxweyne, doorashada wakhtigeeda ha lagu qabta waan ku celcelinaynaa. Ta kale, dadkaasna waa u ducaynaa, bariga shaqaaqada ka taagan iyo dhibaatada ka taagan waa u ducaynaa. Waxaanan leenahay madaxweynaha, maanta ma aha maalintii wasiirka iyo suldaanka loo diri jiray. Waa inaad adig iyo dowladdaadu Ceel Afweyn tagtaan, shacabkuna oo iski garab taagaya haddaad tagtaan. Intaasaan hadalkii kusoo koobaya, insha Allah. Madaxweyne, arrintaa yaan dhayalsanin. Dabkaa bariga ka baxaya Saylac baa laga dareemay, adiguna Hargeysaad fadhidaa. Marka waa inaad u gurmataa dadka. Dad daadqaaday ayaa madaxweynayaashoodu fasax ama iyagoo ku maqan, maxaa la yidhahaa, boqosho rasmiya ay u gooyaan, u soo jaraan oo ay soo noqdaan, dalkooda ku soo noqdaan. Shaqaaqadana in badan bay soo noqotay. Intaad fadhiday afar jeer ba wax ka dhaceen. Marka xalkeedii maanta adigaa lagaaga fadhiyaa, annaguna waa iskaa garab taagna.
Halkan maanta, insha Allahu tacala, waxaa fadhiya murashaxiintii saddexda xisbi qaran oo doonaya in doorashadii la qabto. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay murashaxiintii, waa in doorashadii la qabtaa. Waxaan u soo jeedinaynaa inuu doorashada hirgeliyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, madaxweyne, arrintaa doorashada ku dhiiro. Waxa weeyaan awoodda waxaa le madaxweynaha qaranka. Saddexda xisbi qaran waxay iyagu loorkay leeyihiin waxa weeyaan inay iyagu isku tanaasulaan oo waxa weeyaan ay u diyaargaroobaan doorashadii. Murashaxiintii waad aragtaan oo way u diyaargaroobeen. Golihii baarlamaanku wax allo wixii arrin dalku lahaa uu ku fashilmay. Waad aragtaan dagaallada dadkii ku jira, qaar baa u fadhiyo matalayo waxalaaliyo iyo waxay ku leeyihiin iyo meelay kaga qoran iyo waxay waxa weeyaan ka hadlayaan baa ayna jirin. Waxaa loo baahan yahay in deg deg doorashadii loo qabto, wakhtigeegii loo asteeyey lagu qabto, sida ugu dhaqsaha badan xukuumaddu ugu diyaargarowdo, wax kastoo ku xidhanna ay diyaariso. Annagu haddaanu nahay murashaxiintii saddexda xisbi, diyaar baanu nahay. Halkan ayna joogaan maanta, waxa weeyaan way caddeeyeen inay diyaar u yihiin. Keliya waxaa laga rabaa xukuumaddu inay u diyaargarowdo. Baarlamaankeennii waa fashilmay, waa faylgaroobay, halkaasay iska farfadhiyaan. Wax allaaliyo waxay sidii maqaaxidii shaahi kafeteriyada loo tegi jiray ayay u fadhfadhiyaan. Sidii hore loo sheegay, waxa weeyaan waa in loo diyaargaroobo doorashada. Waanu soo dhoweynaynaa, diyaar baanu u nahay. Saddexdii xisbi halkanay joogaan, muddadaasi iyayna inagu dhaafin wakhtigii loo asteeyey. Waad ku mahadsantihiin.
Horta madasha asxaabta isugu timid waan salaamayaa iyo bahda saxaafaddaba. Runtii mawduucan laga hadlayay ee doorashada, anigu fikir waxaan ka aaminsanay ka duwan fikradan laga aaminsan yahay. Marka laga hadlayo horta doorashada waxa weye dee horta in loo diyaar garoobaa fiican. Asxaabta qaranku inta badan waxay ka sheekaysaa inay doorashadii dhacayso ama doorashadii la qabanayo. Runtii marka dee wax la qabanayana qofka caqliga lagu garan karaa siday wax ku qabsoomayaan iyo sidaan wax ku qabsoomayn. Nimanka golayaasha fadhiya in maanta in xilalka fadhiya, waxaynu ognahay golaha deegaanka way ka dhantay, wax sharci oo ay ku fadhiyaanna ma jiro, looma kordhin, muddo dhaafna weeye. Baarlamankuna ka sii daranoo 15 sannadood mudda xilka fadhiya. Maalintii aynu dooranay maanta waxa ka soo wareegtay iyo maanta laba jeer muddoodii in ku laba laabantaa ka soo wareegtay. Maalin kasta waxa weeye maantana far baan maydhaya hay fadhiya geelu. Berigii u dambeysay iminka doorashadii ama arrintii u dambeysay, kordhintii u dambeysay waxay ahayd baan jeclay muddo 9 bilood in loo kordhiyey. Waxaana ka harsan baan jeclay muddadii 4 bilood. Mana muuqato wax allayaale wax ay kaba qabteen haba yaraatee, ama xeerkii doorashada ha noqoto ama wixii lagu doonay ha noqoto. Maalin kasta xeerar kale ka sheegayaan. Beri dhaweydada iyagaa bay haysteen ugar qaadin waa weydalo guurtidii waxa bay haystay baarlamaanka. Aad bay ceeb ugu tahay qaranka in ama qofka bini'aadanka ee damiirka leh inuu muddo uun iska fadhiyo meel oo idhahdo maantana waxba maan dhammayna hala kordhiyo. Luwaayo waxaa ka soo qaataan haddaba haddii guurtidii ay muddo dhaafto xilligeedii mar walba loo ay kordhisanayso, Baarlamankiina mar walba loo kordhinayo, kuwii kalena aan looba kordhinba, iyaga sharciba loo eeginayo, waa iskaba fadhiyaan. Maxaynu markaa doorashada uga baahnay? Dee waxaan u malaynayaa markaa inaan doorasho loo baahnayn, laakiin kuraas la iska fadhiyo. Waxaa qiyaastaan oo aa isweydiisaan wakhtigii baarlamankeenni horreynu soo doorannay, kana waa kii labaad. Baarlamankii hore kumaynaan soo dooran doorashooyini, waxaynu ku keenay hab beelay ah oo reera ah. Waxay ku fadhiisan jireen daasado, waa ogtiin. Kuraas may haysan, lacag may qaadan jirin. Gaadiidkan maanta aynu wadanno iyo dalku sidanuu yahay midna muu ahayn. Aksiska ay yacni ay wax ku qaban jireen oo dhammi muu ahayn mid yacni suuragalah. Xitaa buwaagta iskuullada lagu dhigto may heli jireen wax ku qoraan. Maanta ninka baarlamanka, xubinta baarlamanka ee maanta joogtaa, nasiibkeeda waxay ku soo hagaagtay oo raggaasi ay sameeyeen. Haddana waxaa qabay ee kuraas aan haysane, daasadaha ku fadhiisanee, bilaamushaarka ahaa ee soo lugeynayay, inay xil ka yimaadaan sharcigii nimankii u sameeyey bay ahaayeen. Xeerkii ay ku imanayaan nimankii sameeyey bay ahaayeen, waana kan ay ku fadhiyaan maanta. Iyagoo maanta ninkiiba ama xubintiiba ay qaadato $2,000, gaadhiga magaalada ugu qaalisan ay wadato, guriga magaalada ugu qaalisan ay ku jirto, access wixii lagu qaban lahaa xafiis iyo hadday tahay qalabna ay haystaan, ayaa 15 sanood waxayna leeyihin waxaynu kari karlaa inay sameeyaan xeerkii doorashada ama xeerkii lagu dooran lahaa ama doorashada inay dhacdo. Wax caqliga aad uga weyn weeyey runtii. Anu waxaan onayaa labadaa gole ee guurtida iyo baashii, Ilaahay wuxuu yidhi alaysa Nebi Luud calayhi salaatu wasalaam ayaa markuu ka yaabay qoladiisii yidhi: "Alaysa rajulun rashiid?" Miyaanu nin yani xitaa war miyaanu nin caqli idinku jirin? Dadka kitaab baa marteen, bal dib isu xisaabiya, maxaa idiin kordhay, maxaa idinka dhacay? Ummadda waa u dhaarateen, dalka waa u dhaarateen, Ilaahay baa kitaab u marteen inaad dalka iyo dadkaba daacadubtiin. Dhaartii miyaydaan ka been sheegin? Kitaabkiisa miyaanu idin hayn? Waxaan leeyahay maantana ma muuqato, hadday xisbiyadu jecel yihiin, hadday necab yihiinba, 4 bilood inay doorasha ku dhacaysay ma muuqato runtii. Kordhin kalun baa muuqata. Waxba la gaadhay heeraa kuwa qaar golayaasha qaar looma kordhin, dee sooda iskaga jooga ardayna kuwana sooda badda iskaga joogin. Bal waxaan leeyahay, bal idinku haddaba intaa laydinla hadalba, bal idinku isxisaabiyo, xisaabtii Ilahayna waa idinku socotaaye. Ummaddan dalkani haddii doorashadan ay sax idinka tahay oo xukuumadduna ay ka dhab tahay inay doorasho qabato, waxba kuma gudbanaa runtii. Waa wax la qaban karo, dee waa laydin eegi doonaa. Haddii kalena dee waxa weeye berriba waa sidii tii hore kale un baan anigu arkaayo, u malayn maayo inay xilligan doorasho ku dhacayso. Xisbiyadana waxaan leeyahay, xisbiyada mucaaridka, runtii dee mucaaridadu waxa weeye in dee wixii dalka iyo dadka wadana dee ku adkaataan baa fiican, oo aad had iyo jeer dee doorashaduna aydaan ka hadalay lafteeda waxyaalo badan, duruufo badan oo kaleo dalka haysta oo dadka haystaa jira, kuwaa laftooda inaad dabagal u samaysaan baa jirta, xukuumadda ku dabagashaan. Waan dheereeyey baan u malaynaya hadalkii. Waxaanu aad ugu rajo weynahay bal wixii hore, intii hore waxaa saasay u dhaceen, waxe in wax laga bedelo aad baan ugu rajo weynay. Xukuumaddan waxaan u soo jeedinayaa, xukuumaddan maanta talada haysa, runtii dadku waxay israaciyaan labada ama marka mucaaradku ka hadlayo waxay yidhahdaan xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey. Xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey marka la leeyahay waa labadii xukuumadood, tan maanta jirtay iyo tii hore. Haddaan soo qaato xukuumaddii hore, xukuumaddii hore jinni kastay keentay iyadaa furdaamin jirtay, waxyaalo badan oo halisoo critical ayna gelisay, laakiin iyadaa furdaamisay. Haddii aan tusaale eradii soo qaato, markii ugu horreysay waxa weeye markii ugu horreysay waxay qaba waxa weeye waxayna gelisay waxay ahayd xisbiyadu inay guddoomiyaha isku wareejiyaan oo kale forsa ama guddoomiyaha xisbiga qof kale lagu wareejiyo isagoo xaakimka joogo.